Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waad salaamantiin. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio Hadhwanaag, mawjada nambarkeedu yahay 101.3 FM, magaalada Toronto iyo agagaarkeeda, iyo shabakada caalamiga nagala socotaan hadwanaagnews.com. Dhegeystayaal, caawa idaacadeena Toronto ee FM ta waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Dhegeystayaal, waxaa khadka taleefonka sida tooska ugu jira aqoon-yahan siyaasi oo in badan social mediaha iyo YouTube-ka iyo Facebookaba ku qora ama muuqaalo ka soo diyaariya habdhaqanka dictatoriintu siday u dhaqmaan mar walba iyo beenta iyo barogobandada ay isticmaalaan ayuu mar walba uu ka hadla. Arrimo badan ayaanu ka waraysan doonaa. Waxaanu ka waraysan doonaa arrimaha Geeska Afrika dabcan iyo Somaliland. Xisbiyada Somaliland ma yihiin xisbiyo lagu kalsoonaan karo? Haddii ay dictatoriintu ay qaladaad sameeyaan, ma yihiin xisbiyada mucaaradka Somaliland dad islamarkaaba joojin karaa? Arrimo kale oo badan ayaana waraysan doonaa aqoon-yahankan Maxamed. Badanaa erey ayuu aad u isticmaalaa oo la yidhahdo Heego. Waanu ka waraysan doonaa ereygaasi Heego wuxuu ula jeedo iyo waxyaabaha uugu bixiyey. Su-aalo kaloo badanna waanu weydiin doonaa. Khadka taleefonka iminku ayuu tooska ugu jiraa. Wuxuu joogaa magaalada Bergen ee dalka Norway. Maxamed Cabdi Cabdulaahi, marka koowaad ku soo dhawow Radio Hadhwanaag magaalada Toronto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Radio Hadhwanaag.
Maxamed, barnaamijyo badan ayaad sii daysaa oo aniga naftir ahaanteyda waan daawadaa, dad badanna way daawadaan. Facebookkaaga iyo YouTube-ka waad soo gelisaa, arrimo badan ayaad ka hadashaa. Bal intaanan u guda gelin orta barnaamijyadaas oo dhan, orta taariikh nololeedkaaga oo kooban bal noo soo yaro koob.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, Cabdi Naasir iyo Radio Hadhwanaag News, oo ah idaacadaha ka mid a idaacadaha xorta ah ee dhexdhexaadka ah ee uu ka muuqdo professionku. Iminka Soomaalida caada u noqotay qofku marka la wareysanayo in leedo taariikhdaada ka waran, sidii uu qofku dhintay. Caalamka kale inta badan qofku markuu noolyahay kama sheekeeyo. Haddaan soo koobo, aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdullaahi Muuse. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco, 70-adii. Waxaan ahaa dadkii iskuulka af Carabiga Jamaal Cabdinaasir kusoo dhamaystay dagaalkii uu ugu dhacay 88-kii. Wixii intaa ka dambeeyey markaynu waddanka kusoo noqonnay, anugu Russian imi, halkaa aqoon saraan kusoo qaatay. Waan ka soo gudbay, dadkii qaxoontiga soo dhex raacay qaxoontiga baan ahaa. Waxaan tegey waddanka Ingiriiska, isagana tacliin kaloo tii hore ka duwan baan ku qaatay oo tacliin sare ah. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii su-aalana diyaar baanu ahay inaan falanqeeyo.
Waa hagaag. Maxmed, badanaaba muuqaalada aad soo gelisid YouTube-ka ayaad kaga hadashid arrimo badan. Waxaad kaga hadashaa dalalka dictatoriintu markay isticmaalaan dacayadaha raqiiska oo kale, barogubandada oo kale iyo dimuqraadiyadda ayaad badan kaasha. Maxaa keenay maanta in aad intaad YouTube-ka soo fariisatid, Facebook aad soo fariisatid, social media aad ka hadashid dictatoriintu barogubandooyinka badana ay isticmaalaan iyo dimuqraadiyadda oo aad isbardhigtid badana?
Arrimaha ugu dhibaatada badan leh ee geyigii Soomaaliyeed ka taagan waxa weeye dimuqraadiyadda oo aynu ka soo xiganay waddamada reer galbeedka ee horumaray. Waxaad moodaa inaanu magac ahaan uun u soo qaadanay, laakiin ay ku hoos qarsoontay keligitalisnimo iyo dictatorship oo go'a beenta ah ummaddii Soomaaliyeed isu wada huwatay. Oo aad sidaa idinkuba ula socotaan ee aa aragtaan, dimuqraadiyaddu waxa ay ku xidhan tahay waxa weeye waa transparency, waa wax cad oo muuqda oo shuruuci ay kala hagto, oo qof sharciga ka sarreeyaa aanu jirin, oo qof lagu xadgudbi karaa aanay jirin, oo xuquuqda bini aadamka lagu ilaaliyo, oo dadka shaqo loogu abuuro, oo cashuurtooda aan laga musuq maasuqin ee meel loo dhigo, ay xor tahay saxaafaddu, qofku maskaxdiisa uu xor u yahay, uuna cabiri karayo mar walba iyo meel kasta uu joogo, isagoon qofna ku aflagaadoonaynin wixii uu arko inay wax waafaqsantahay shuruucda waddankaa taalla. Shuruuci ma jirto ama RRU baa kugu soo dhacaysa, ama ciidan qufulan baa qofkii qaadanaya, ama websitekiisii baa la weeraraya, ama YouTubekiisi baa lagu furaya virus. Sababtaasi ay igu kaliftay inaan ummadda Soomaaliyeed ama waqooyi ama koonfur meeshay doonaan ha joogaane inaan mar walba u sharaxo dhibaatooyinka taagan iyo wararkan dacaayadda ee propagandada ah ee laga dhigayo, looga dhigayo dadkii inay tahay waxaan dimuqraadiyaddu, si aynu dadka aqoon u gelino.
Marka aad leedahay wararka brobagandada ee loo faafinay, maxaad ula jeedaa halkaasi?
Waxaan uga jeedaa ereygan propagandada afka Soomaaliga waxa la yidhahdaa dacaayad, oo waa waxaynu naqaanay oo la fidinayo, oo imika idaacada heshay oo WhatsAppya heshay oo technologyga cusub heshay. Marka dadka yaqaanaa ay baashan fasirayaan, macnaheedu waxa weeyaan waa information especially of a bias, misleading nature. Waxa weeye war la faafinayo oo dhan u xaglinaya oo aan jirin, oo ay dad agenda gaar ah oo ay leeyihiin, used to promote a political cause of point of view uu qofkii doonayo isagu siyaasad uu leeyahay inuu ku fushado.
Qofkii waxaa ka soo horjeestana la weeraro, dad loo soo sameeyo ay dad ka daba hadlaan, iyagoo dadkaasi ku weeraraya wax allaale iyo wax aan shuruucba ku lahayn, wax cilmi saxaafadeeda.
Waxaad ka soo jeedaa dalka Somaliland, waa adiga sheegay gobolka Togdheer baad ku dhalatay. Bal Somaliland wakhtigan xaadirka ah waa sidee xaaladeedu?
Somaliland meesha la yidhaahdo way soo aasantay, 30 sannadood ayay soo gurguuranaysay oo ay bini aadamku mar uun filayeen inay dowlad noqdaan, ay caalamka ka mid noqdaan. 30kaas sannadoodba waxay meeshaasi ay ku dhisnayd musuq maasuq, eex, been, nin jeclaysi. Maantana halkii u dambeysay oo cawsgeeriyaada ayay soo gaadhay, oo magacaa lafteedaan imika entitleba aanay u ahayn. Haddaan tusaale yar oo gaaban ummadda u sheego meesha joogta, Soomaalidu horey uga mahmaahday oo waxay tidhi: "Nin qaawani biyo iskama dhowro." Faaqidu shay laa tucdi bay Carabtuna ku mahmahdaa, ninaan waxaysana waxba ma bixiyo. Madaxweynaha waddanka haysta ee Muuse Biixi, wasiirkiisa madaxtooyada, wasiirkiisa gaashaandhigga oo taane ah oo ka kale waa iska maxalala joogaa, wasiirkii gaadiidka, wasiirkii duulista, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii biyaha, maxkamadii sare, dekadii, xoghayihiisa gaarka ah, intaasba waxay noqotay isku reer. Marka magaca Somaliland laguma sheegi karo, intaasba waa rag isku qoys ah oo jilib ka soo wada jeeda. Sababtaasaa kuu caddaynaysa markaa inaan magacaa la siin karayn. Dad baa meeshan wada degan, bari leh, galbeed leh, gobollo dhexe leh, intaa midna intii kale kama muuqato. Xitaa maamul goboleed baan lagu sheegi karayn iminka xaaladda lasoo gaadhsiiyey. Dimuqraadiyadduna sidaa maaha, dadku dhulkay wada leeyihiin, tacabkay wada leeyihiin, waa inay wada gaadhaan shaqooyinku oo qof walba uu kusoo baxaa qualificationka iyo kartidiisa iyo waxa uu la soo baxay.
Sida aad sheegtay, dalka Somaliland maanta wuxuu noqday qoys heesta dalkii Somaliland, balse dad badan baa markay ku dhegeysanayaan waxay soranayaan waxaad joogtaa qurbaha Norway, dadkii gudaha ayaa habboon inay ka hadlaan. Marka fikradaha noocaas oo kalea sooma iman karaan in lagugu yidhahdo adu qurba joog baa tee, maxaad uga hadlaysaa, dadkii gudahaba kama hadlayaan?
Si wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Abasguulbeel lama wada jooga, warna iskuma seegana." Anigoo nin weyna anigu waddanka ka soo baxay oo jabhaddan iminka meesha sheegata soo maray, markaan arkay macna darrada meesha ka socota, dadkuna waxa la waayeel waayo iyo inagaan isyeelyeelaynin. Waxaan ka hadlayaa waa facts, itus oo itaabsii. Intaa aan soo sheegay haddii aanay jirin, waxaan doonayaa dadka gudaha joogaa inay ka soo hadlaan oo ay ka soo jawaabaan, khaasatan dadkii halkan u adeegayey ee dowladdan u adeegayey. Siyaasaddii arrimaha dibaddu way soo fashilantay, Ethiopia way naga soo xidhantay, EU danu isku xidhnay, waa ogtaba maca RRU di lacagtii waa laga daayey markii xuquuqul insaanku uu hoos u dhacay. Musuq maasuqa waxaa markhaati ka ah oo markhaati madoon ka ah gabadhiina Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhintay, waa arkaysayna marwada ahayd maalintii u dambeysay, iyadaa afkeeda maqal iyo muuqaal ku hadlaysay oo lahayd reer Biixi iyo Muuse Biixi ayaa igu haysta jagadaydii. Ninka Muuse Dalab la yidhaahda ee gaboobay waad arkaysay, daartaa kala jeexan dabadeeda waa kii ka cabanayey, isaguna maqaal muuqaal ku soo baxay ee lahaa waxaa layga dhacay dhulkaygii, reer Muuse Biixi baa iga dhacay. Waxaasoo dhan waxaan anigu sameeyey maaha, waa wax meel walba jooga oo ku jira. Waxaas waxay kutusayaan maalmaha u dambaysa ee maamul dumayo, sidii dowladdii Mamaaliigta ee Masar soo martay ee ugu dambaysay. Musuq maasuq waa waxa burburiya caalamka, iyo qabyaaladdu iyo madhabtu, saddexdaa midna dowladnimona kuma shaqayso, maamulna kuma soo dhismo. Marka imika anu meeshaa waxaan oran karaa waa failed administration, xitaa dowlad laguma magacaabi karayo, waa maamul dumay loona baahan yahay ummadda meeshaa degani intaanu saqafka sare kusoo kordhicin inay ka tashadaan oo bal wax maamula oo dadku ku kala badbaadaan la keeno.
Okay, waan ognahay dalka haddii dadka dalka jooga haddii ay hadlaan waa la xirayaa, marka la xirana ciqaab baa la marinayaa, kadib marka lasii daayana waxaa la oran haddaad heshid mar kale waa lagu xiri. Maxaad marka kula talinaysaa dadkii haddii sidaa madaxa looga dul taagan yahay, dadkii qurbahana la leeyahay qurbaha joogta aad uma hadli kartiin? Maxaad kula talin lahayd, maxaad oran lahayd marka?
Waxaan kula talin lahaa dadka acyaanta ah, dadka culimaudiinka ah, dadka salaadiinta ah ee qabaa'ilkan kor jooga. Xukunkii hore Siyaad Barre wixii loola dagaalamay ee laga cabanayay dictatorship bay ahayd, in qof la xidho oo la caburiyo oo uu shaqaysan kari waayo, oo uu maanta dhallinyaradeenii ay Muqdisho u cararto, aqoon-yahanka ahayd ee waddanka wax ka dhex qaban lahayd ee wax soo saari lahayd, inaanu ka baranno ay tusaale inoo noqoto ayaa ahayd xorriyatal qowlku, oo wixii laga dagaalamay aynu sheegaynay waxaasay ahaayeen, wixii waxay isu bedeleen huuhaa. Waxaanu kula talin lahaa anugu qof ahaan dhammaan intaa aan xusay oo dhan inay isu soo baxaan, shirbeeleed dib loo qabsado, dimuqraadiyaddii dib loo eego, distoor cusub dib loo qorto, dowlad cusub dib loo yabyabto, ama halkan ha la joogo Somaliland ha la ahaado, ha la sii wada ahaado, ha la wada joogo. Waa iminka Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. Waad aragtaa qabaa'ilka kale ee meesha jooga oo dhan, qabiil walba meel buu ka cabanayaa, uu leeyahay waxaasaa naga maqan.
Suxufiyiin baa xidhan fara badan, suxufiyiin kalaa ka tallowday xuduudda oo magaalada Muqdisho nabadgelyo biday ama u carartay waddamada kale East Africa. Waxaasoo calaamadii waxay kutusayaan in maamulkani maamul isku soo yaacay oo musuq maasuq iyo eex iyo nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo juglayn. Taana caalamku kuma shaqeeyo. Caalamku maanta waxaanu maraynaa 2020-kii. Waxaa loo baahan yahay inay dadku indhaha dib u kala qaadaan intaanu dabku wada qabsanin.
Wagaag. Muuqaaladaada aad badanaa soo saartid YouTube-ka aad soo gelisid, waxaad ka hadashaa oo alheys ku ah mar walba, waxaad tidhaahdaa ereyga isticmaashid hego. Hego maxaad ula jeedaa? Hegose maxay tahay?
Ereygan heego waxaan ku soo saaray markii hore aanu meesha SNM ahayn, aanu ka soo gudubnay magaalada Burco, waxaanu ku qaadanay in loo bixiyo Somaliland, taas oo macnaheedu ahayd xuduudihii uu isku xukumi jiray isticmaarkii Ingiriisku intii ku wada jirtay oo wax wadale oo wada qaybsamaysa. Ciidamo qabaa'ila baa la isku darsaday oo ciidamo qaran loo bixiyey oo meel la wada geeyey, in nafciga la wada qaybsada ayay ahayd. Intii nin aan kuu soo tiriyey 10-kii jage ee waddanku ka dhaqaaqayeyba waxaa wada qabsaday nimankaa isku reerka ah. Nimankaasaa Heege la yidhaahdaa. Iminka Heegaland bay markaa noqotay. Maadaama ay Heegaland noqotay, waxay mas-uul ka noqonaysaa intaa heegadaa. Dadka kale cashuuri ma qabato. Waa dadkaa jeelasha ku wada jiray xidhan, niman culimo ah oo xanuunsanaya. Culimada lama taabto, waa mamnuuc in culimada la xidho, ayaa jeel ku jira ilaa maanta. Niman dhalinyaro ah oo tiro badan oo culimadaa la xidhan oo waxay ku xidhan yihiin aynaan garanayn baa ku jira. Wax looyara ah ama wax sharci ah ama justice madax bannaan oo dadkii u kala xil qaadaa ma jirto. Maxakamadii nimankaa heegada ah baa jooga, maxakamadii sare oo aan la hadlay. Ninkii madaxweynaha waa la reer, kii militariga hayay waa la reer, kii jeelka hayay waa la reer. Maadaama ay wixiiba waxaa isku wada noqdeen, anigu magacaas mustalaxaasaan iminka idaacaddan aan ka hadlay ee YouTube-ka aan ka sheegaa codka Soomaaliya. Taas xaqiiqduna waa taa biyo kama dhibcaanka ahi. Dooni mayno annagu inaan noqno qof dhinac u janjeera, laakiin xaqaaqiga haddii laga baydho wax ka xun baa dhici doona.
Oo marka hadalkaaga imika wuxuu u dhacayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maaha madaxweyne Somaliland, waa madaxweyne Hegaland. Saasaad u jeedaa?
Madaxweynahaasi waa madaxweyne Hegaland, waayo sagaalkii wasaaradood ee waddanka ka dhaqaaqayey ragay ilmaadeer yihiin, ilaa xoghayntiisii gaarka ahayd ninay ilmaadeer yihiin oo ninka militariga haysta ee Taani Nuux Taani inankii uu dhalay baa xoghayn u ah. Taasi waxay kutusaysaa wax la wada leeyahay meesha inaanay oolin, wax dadka qancinayaana inaanay oolin. Tii Siyaad Barre baa intaasoo Mareexaan wada joogin oo wasiiriyey oo aanay haynin oo aan lagu arag. Darajadii waddanka ayaan loo sinayn, cadaaladii baan loo sinayn. Dadka meesha ku xidhan oo dhan waa qabaa'ilka kale. Ninkii u dambeeyey ee Cawar Xareed ee nimankii Samaroonta ahaa ee dhallinyarada ahaa ee afarta meeshaa ku bireeyey waa la soo daayey, dadkii la saamaxay baa lagu soo daray. Culimadii meesha ku xidhnayd ee dooxnayd ee xanuunsanaysay laguma soo darin. Coldoon oo weriye caan ah oo ilaa Amnestydu ka hadashay laguma soo darin. Raggii hore salaadiinta ahaa ee meeshaa lagu xidhay qabaa'ilka kale ahaayeen. Dadka heegada ah ee intaa caytamaya ee meesha jooga ee ama Boobe Ducaale ka mid yahay ama Caliguri ka mid yahay, iyaga sharcigu ma qabto. Idaacaddan aad iga waraysanaysa lafteeda websitekeedii inamadii ka shaqaynayay waad ogeyd, way ku dhici waayeen inay dhulkoodii sii joogaan ay looyarra ku qabsadaan, waayo wax looyar la yihahdaa ma jiraan. Naftii waxay u geysteen in waddankoodii ka cararaan iyagoo profession ahaa oo shaqaysan lahaa. Caalamka kale qofku hadduu dembi galo ama war aan jirin uu sii daayo waa loo yeedhaa, maxkamad baa u yeedha, looyar buu qabsadaa, dowladduna muduci bay u yeedhataa, sharci baa lagu kala baxaa, laakiin suuqa la iskama taxaabto. Kaasi waa sharcigii inta qaabadda weeye, wax dimuqraadi lagu sheegi karana ma aha.
Maxamed, dalkan aad iminka aad u taqaanid Hegoland ee aad magaciisa aad ku sheegtay waa dal madax banaanidiisii loo soo maray dhib badan, waxaana la leeyahay waa dal dimuqraadiyo ee ka jirto. Sidaan ogsoona waxaa jira xisbiyo mucaarid ah sida Wadan iyo UCID. Maxaa is leedahay sababtay uga hadli laayihiin dictaatiriyadan Somaliland ku habsatay iyo beelahan dhexdooda isgumaysanaya? Maxaad is leedahay waay uga hadli waayeen baad is leedahay xisbiyada mucaaridka waxaan foosha cune ka socdaa ee dalkan aad u taqaanid Hegoland?
Marka hore axsaabta lafteeda ayaan dimuqraadiyad ahayn. Ninka ina Cali Waraabe la yidhaahdo iyo ninka ina Cire la yidhaahdo labaduba waxay sheegeen inuu waddankani musuq maasuq yahay oo si toos ah oo cod ah oo aragti ah oo ka duuban. Waxaa media ugu dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. Ina Cali Waraabe waad arkaysay, wuxuu lahaa waa khaa'in ninkan waddankan hayaa, lacagtii dadkan u urursaday, Carab buu wax kaga dhistay, dadkiibuu jagooyinkii ka boobay. Hadduu intaasoo dhan ku og yahay oo uu ku qirayo, weligana caalamka kumayna arag meel tuuggii wax soo xaday uu maxkamadiina isagoo xaakim ka yahay uu xukunkii qaadayo. Labadaa nin ummadda way dageen, mucaaradna maaha. Waa arkaysaanoo iminka Cabdiraxmaan xisbiga Wadani waxaa laga soo qabtay ninkii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal Oo weliba nin xanuunsanaya ah oo hadalkiisa cabiray, jeel buu ku jiraa, weli lagama hadal. Saxafiyiintii weli lagama hadal. Iyaga laftooda ayaa systemkan dadka u hadoodilaya. Meel caalamka khaa'in lagu kor hayo maynaan maqal, oo iyagu afkoodiina ay ka leeyihiin, haddana leeyahay doorasho inoo qabanaya. Khaa'in doorasho ma qabto. Wadamada inagu xigxigo oo dhan ee caalamka kale markaa eegtaan, Sayn Alcaabidiin markuu musuq maasuqa ka bixi waayey Tunisia, mucaaradkii iyo ummadihii kale ee wada socday baa kusoo dhaqaaqay. Inay iyagu ummadda ka qabtaan bay sharciyan ahayd, laakiin imika waxa muuqata uun inay iyagu kuraastooda mucaaradkaa ilaashanayaan oo ay isku dan noqdeen oo ay meel wada socdaan, aanay dadkan waxna u maqnayn, ceello uma qudna, cidina uma maqnaa, iyo xaaladda waddankaasi maraysaa maanta.
Okay, su-aal aad u qiimo badan ayaan doonaya inaan ku weydiiyo, Maxmed. Dadkan aad u taqaanid iminka Heego, aan iraado beesha madaxweynaha Somaliland, marka Muuse Bixi qofi dhaliilo, isla markaaba waxay ku soo boodayaan, waxay leeyihiin waxaad ka soo horjeedaa Somaliland, waa lagugu shaambadaynaya, Farmaajaa lacag ku soo siiyey, halkaasaad u shaqaynaysaa. Bal ka waran fikradaha daciifnimada intaa la eg, marka madaxweyne idil ama qof hogaamiye Somaliland oo dalkii oo dhan ka dhexeeya, marka qaladaadkiisa la sheego in isla markaaba la yiraahdo Somaliland baad ka soo horjeedaa? Bal ka waran fikradaha noocaas oo kale ah dadka lagu shaambadaynayo.
Fikradaha noocaas waa fikradihii ay shuuciyaddu ku shaqaysan jirtay, in qofka bini'aadamka la marin habaabiyo. Madaxweyne hadduu qofku sheeganayo uu madaxweyne yahay, ummadda oo dhan buu ka dhexeeyaa. Halkaas waxay ku caddaanaysaa inuu yahay madaxweyne u ah qabiil Heege la yidhaahdo. Qofkan lagu caayayo leeya Xamar buu lacag ku qaataa, meeshan $20 milyan baa 6dii bilood lagu bixiyaa informationka. Waxa aan dadku soo tirinayo oo isku wada qabiila, sidii gabadhii Habar Jecle wariyaha ahaan jirtay ay soo fidisay idaacadda iyo wasaaradda warfaafinta, 700 baa ka shaqeeya. 700-daa waxay tiri 50 qof baa weheliya, inta kale waa Heego. Waxaas dad bay noqotay gaara oo meesha naas u irmaan oo ay nuugayaan. Ummadda kale markiiba waxa lagula soo boodaya waa cilmigii propagandada, name calling. Qofkii waa la faquuqayaa, waa la caayayaa, ilaa shakhsiyadiisaa la gaarayaa. Waxaa la odhanayaa qarandumis baatay. Waxaas waa waxay ummaddani ka soo dagaalantay, waxaas waa wixii caalamku uu ku soo burburay, waxaas waa waxay dadku wada joogi waayeen. Arrintaasaana kuu caddaynaysa inaanay ahayn wax la wada leeyey, inuu qof mas-uul kan yahay. Qofkii figureka ahaa ee politicianka ahaa dadku u dhexeeya. Waxa khalad uu galo waa la sheegaa. Caalamkan aad joogtaba waad aragtay, Canada, caalamka kale ee xorta ah waad aragtay. Qofka ilaa prime ministerka ayaa wax laga qoraa, presidentada wax laga qoraa. Waxa jira siday yihiin baa loo sheegaa. Cid is eryanaysa iyo cid meesheedii ka cararaysa midna maynaan arag. Arrimahan oo dhan waxayna tusayaan maalmaha ugu dambeeya ee musuq maasuqu isla soo duwayo. Afka Soomaaligana waxay yadaa cawsgeeriyaad.
Iminka waraysigeena gabagaba ayuu ku dhow yahay. Waxaa jira hogaamiye Muuse Bixi, mar alle markuu fagaaraha yimaado, uu dadka la hadlayo, miidiyaha ama uu qodbadeynayo, mar walba waxaad moodaa inuu ciil ka muuqdo, qof shaqsi unbuu mar walba weeraraa. Hogaamiye noocaas oo kalea oo calooshiisa naxli iyo cuqdadi ka buuxdo, bal ka waran, dal idil ma sii wadi karaa?
Dhibaatada ugu badan waxa weeye ninkani waxaanu qaadi karayn ayuu inqilaabay, meel aanu maamuli karaynin. Maamul hore muu soo marin, aqoonteedii male, intellectualitygeedii male, capacitygeedii male, iskuwadkeedii male. 24-ka saacadood madaxweyneyaasha adduunka qof kale uma jawaabaan. Wax fara badan bay siyaasiyiintu liqaan, wax badan bay silowsiiyaan. Waxaadba kaagaba filanba qof allaale iyo qofkii erey meel kale ka yidhaahda isagaa soo boodaya oo u jawaabaya. Taasi qiimo la'aanta meesha ka jirta iyo sida u soo dhacday baad arkaysaa. Standardkii meeshan ay berigii hore ay magaca Somaliland ahaan jirtay waxaa ugu dambeysay Daahir Rayaale Kaahin. Caalamku waxaynala doonayaa autonomy in layna siiyo kaa Falastiin oo kale ah. Waxay ku soo baxday Wikipedia, maaha waxaan anugu sameeyey. Qofkii u baahan wuu Google garayn karayaa. Ethiopia ahayd markaa arrintaa lagu habeeyey, dowladda Maraykanka arrintaa ku jirtay. Maantana waxay maraysaa heer dowlad goboleed ka hooseeya, waayo meeshii waxa la hogaaminaya waa afar qof oo Heega ah. Markaa meeshaa madaxweynimana kama jirto, dadkaasina way ku khasaareen 30-kaas sannadood. Meel allaaliya meel la aadaa ma jirto, caafimaad kama jiro, wadooyin kama jiraan, iskuulle kama jiraan, laydh kama jiro. Wax laga bixiyo oo ummaddaa laga bixiyo waxaan cashuur ahayn oo laga qaataa ma jirto.
Su-aasha ugu dambeysa, 30 sano ayay Somaliland madax bannaan tahay, 30 sanona dowladdii Soomaaliya ayay ka tirsaneyd. Bal markaad barbardhig ku samaysid, Somaliland markee bay faa'iiday? Ma markii hore 30-kii sano ee Soomaaliya ku jirtay, mise 30-kii sane ee sida adu imikaad u bixisay Heegaland oo kale ee noqotay?
30-kii hore aanu Soomaaliya ka tirsanayn iskuulladu bilaash bay ahaayeen. Iskuullo waaweyn oo dhul lagu ciyaaro leh ayay ahaayeen. Tacliintu bilaash bay ahayd, dadka qabaa'il laguma kala qaadan jirin, waxbaa dadka la bari jiray, aqoon baa jirtay. Dadku sidan wuu ka qabyaalad yaraa ay maanta marayso.
Wax allaale iyo wixii dowladdii hore inooga tagtay, nooc allaale noocatay, dekadii waa la xaraashay oo duur baa la iibiyey, iskuulladii dib baa loo iibsaday intay leekaayeen, oo waa idinkuba waa ogtihiin. Ummaddii way kala dhaqaaqday oo qof waliba meel buu taaganyey. Meel walba waxaad arkaysaa dad cabanaya oo ka soo baxaya oo le waxaasaa naga maqan iyo waxaasaa naloo geystay. Anu waxaan arkaa 30 sannadood oo tii ah oo ila meeraalaysta ah inay meeshaa ka dhacday. Iminka haddaan laga gaarin, meel aad u fool xun bay tegaysaa oo kasii fool xun markii waddanka aynu soo gallay siduu ahaa, waayo wax caqliya iyo wax cilmiya oo kala hagaya midna ma jiro. Marka waxaan u arkaa iminka 30 sano oo khasaare ah oo hal jiilin ay khasaareen inaynu dhex fadhino.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax fariin ah dadweynaha adduunka kaa dhegeysanaya aad halkan aad uga tabin lahayd ma jiraan, Maxamed?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Radio Hadhwanaag. Waxaan halkan ummadda uga sheegaya qof waliba inuu noqdo qof figar ah oo u taagan maskaxdiisa, aan maskaxdiisa isaga lala yeelanin, ee uu qofku fekerka uu isagu leeyahay uu ku hadlo, una ogaado xaq haddii la qariyo inuu feeraha ka dilaaco. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed, waktigaaga qaaliga aad caawa aadna siisay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Radio Hadhwanaag.
Waa hagaag, dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo aan khadka taleefonka kula xiriiray isagoo jooga magaalada Bergen ee dalka Norway. Waxaana waraysigaa la yeelanaya anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax. Halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hadhwanaag 101.3 FM magaalada Toronto iyo.